Wada hadal waa weeraraynaa buu yidhi, laakiin wada hadal baan ku dayaynaa, haddii wada hadal diido waa weeraraynaa. Caawa halkaasuu marayaa. Weerarkaasina waa weerarkii markii horeba qoladii ka hore ka sheegaysay, in meeshii fadhido qoladii ay sheegaysay. Marka intaa yare uu sheegay mooyaane wax kale oo hayaa ma jirto. Inaguna
Somaliland hadday wada hadal diido waanu weeraraynaa.
Ha, laakiin wada hadal baan ku daynaa wey.
Waan garto.
Marka hanjabadan
Oo isaga wuxuu ahayna weerara, isaga baaba la weerarayaayo ay kala socotaa, muxuu wax weerara?
Hanjabadan waxba hayn buu hayaa. Waa iska hadla dee inay gara weyaan, laakiin innaga berri maahe saa dambe un baynu waxaynu ay bilaabmayaan. Shaashada caalamkana waynu qabsanaynaa, wax la qarinayaa dambe ma jiraan. Dalkana intii aynu ugu baahnayn ninkii imika uu lahaa maxaynu aqoonsiga ka faa'iidnay, faa'iidadii berri maahe saa dambe la arkaya waxaynu ka faa'iidnay aqoonsigu inoo waday iyo dalalkii kale kusoo biirayay. Toddobadii dale meesha ahaa, toddobadii dale meesha ahaa, 13kii dal, afartii dal, sideedii dal, intaasba berito wixii ka dambeeya aynu automatic u gelaynaa. Marka caalamka la socda, xaaladuna way isbedelayaan. In dalkuna iminka sidii hore maaha, aynu inagu isku haysanay maaha.
War Khadra, waxaan ku weydiiyey madaxweyne xaguu joogaa?
Imaaraadku joogaa.
Marka goormuu tegaya Israa'iil?
Insha Allah wixii beri ka dambeeya. Beri wixii ka dambeeya lama qarinayo, wixii hore qarsigii hore waa soo dhammaaday. Isagoo diyaaraduhu ay galbinayaad baad arkaysaa, wufuud badan la socoto aan keligii ahayn. Labeentii reer Somaliland baa la socda, dad badan baa la socda, keligii maaha. Iminka heshiisyo badan baa lasoo gelaya. Marka wixii hore ee awle la dhuumanayay ee la qarinayay way dhammaatay. Iminka waa public wixii ka dambeeya.
Khadar, su'aal baan ku weydiiyey, waxaa maanta gara waayey baan ku arkay safaaraddan Taiwan masaraa loo qaaday mise meeshii bay ka wareegtay mise safar meeshu marka maktab bay ahayd, iminka safaarad baa laga dhigay? Bal intaa nagu dardo.
Maye, dhismo weyn oo iminka loo dhisay weeyaan oo aynu dowladdu ay leedahay. Kii hore yaraa baynu ka baxnay, markaa safaarad meel kale aynu galnay ay dowladdu iibsatay. Markaa tiba xadhigga laga jaray, madaxweyne ku-xigeenka ayaana ka jiray Taiwan ayaa iyo safiirka ka wada jiray. Marka hab maqaam maamuus sare ayaa dee lagu qaabilay, waa kii caalamku ay daawanayeen, tiifiyada caalamku ay joogeen. Innaga berito wixii ka dambeeya insha Allah Ilaahayna gaarsiiyo, markaasaynu wixii aynu ka faa'iideynay iyo wixii aynu barnaamijkeena u galnay cid walba arkaysaa. Madaxweynuhuna keligii maa, wafdi badan baa la socda hogaaminaya oo cid walba leh, heshiisyo badan baa la gelayaa. Marka dee saasaynu ula soconayna xaaladaha caalamka, xaaladaha dalkeena. Dalkeenuna halkaasu maraya yaa waanaynu sugaynaa, waa intii aan awalba aynu dee sheegayno weeyaan.
Marka ninkan yaa kuu weeraraya ma layidhi? Marka ninkan le waxbaan weeraraya.
Ninkaas isagaa dee isagaa og cidda u weeraraysa, laakiin waa nin soo hanjabaya unbuu ahaa. Marka waanu ogyahay, wax walba uu ogyahay, cid imika ay wax ka qarseen ma jiraan. Sirdoonkii Turkigaa og, kii Jaynaha og, kii Masar baa og, cid aan ogeyn ma jirto. Imika meel wax laga qabanayaa ma joogaan, way dhaaftay. Imika meel wax laga qabanaya iyo wadahadal iyo waxaa way dhaaftay dee. Waana waxyaalaha la doonayo imika la doonayo xitaa weerarada inuu soo qaado waa loo baahan yahay, waayo meelaha imika ay ka dhowdahayba hadduu waxa yahay ha yimaado. Laakiin imika dalku waa dal la aqoonsan yahay. Dhowr iyo toban, dhowr iyo soddonkii dowladood aan sheegayna wixii Isniinta ka bilaabma ayay qoloba maalin, qoloba mar aynu gelaynaa, mar walba qol aynu gelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo ayna aqoonsanayaan. Heshiisyada markaynu kolba mid saxeexno, qoloba mar bay nagu soo biiraysaa, markaynu mid kale saxeexnaba qoloba mar.
Marka sidaas weeyaan xaalado.
Qadarow, aan afkaaga duqsi ku yar noqdee, wariyuhu wuxuu weydiiyey maadaama ay idin soo dalbadeen qoladani, maxaad ku jawaabteen ama aad ku diideen? Wuxuu ku leeyahay caqiid ahaan, diin iyo humanitarianka ayaan ku diidnay. Inuu dalbaday isaga oo application u dirayna dee waqti lasoo dhigayay media ay iyagu diideen.
7 jeer buu isagu
Wariyayaasha wareysanayay way qoslayeen, sooma daawan?
Haa, wayan daawanayay.
Way ku qoslayaan wariyaashu, way qoslayaan ila waa niman waxii oo dhan og moogtahay.
Waa nin
Wuxuu yidhi 35 sano ayaa wada hadal wax lagu waday. Laba option baa noo bannaan buu yidhi, ama bannaanaaba wadahadalkii wuxuu socday buu yidhi 30 sano. Marka waxaa loo soo reegayaa dee waa plan B, waa optionka kale oo waa weerarka, ma fahamtay?
Hadda laakiin yaan idinka hoos bixin, yaan idinka hoos bixin. Mar kastaba Soomaaliya wadahadalka waxay islahayd aad ku meel gaadhay. Mar kasta optionka meel u yaallay wuxuu ahaa, maxaa lagu dhahaa, dagaal.
Maya, yani si xunna wuxuu la hadlay, maxaa la yahaa, kii ka Jubbaland wuxuu yidhi anagu umaanaan yeedhan shirkii berigii dhaweydtay ee madasha xubin buu ka ahaa, umaanaan yeedhan, yani si yara bahdil bahdila oo jeejeesa uga hadlayay mogta. Marka ninkan ninaan waxba hayn oo dunidii kusoo yaraatay, adduunkii oo dhani la yaaban yahay buu u ekaa. Labada ninuu u yeedhayna marka kamarada saa lagu qabto qalinka afka saaraya oo qoslayaan, iyagaba qoslayaba. Yani waxan uu sheegayaaba waa been. Dhulka waxay yidhahdeen dhulka inaad boobto ayaa lagugu eedeeyey. Wuxuu ku leeyahay
Ilaa Hargeysa ilaa Burco buu yidhi dhulkii dowladda waa la iibsado, waa la ku qosliyey.
Waa iyagaba ku qoslaya mogta. Way baan horta inuu inuu waraysigaa
Iska cantar baqas laakiin wuxuu inoo sheegay inuu dagaal unbuu inoo sheegay, inuu dagaal inoo hayo buu inoo sheegay imka wada hadalkoo iska hadal, laakiin nin inoo badheeray buu ahaa un oo doonaya inuu hadduu waxayo haddaan waxba haynina weerar yaa nin weerar un weeyaan.
iyo Cabdimaaligna waan arkay oo hadlaya, isna aan daawaday maanta oo arrinkaa yani de si cad uga soo horjeedaba, yani maarata. Marka cid kasoo horjeediya cidaan kasoo horjeedin waxaan malaynayaa kolley hawshan waa dhaqaaqday. Dowladdu dee wax badan baa u yaalla. Arrimaheeda iyo wixii inaga dhexdeennaahe faa'iide ay naga baxayaa dee halkan in laga sheega maaha. Dee Khadar waxaa idiin sheegay in kolley waxyaaba badan oo dee waqti ku xidhnaa ee wax waliba leeyihiin process bay leeyihiin ay waqtigooda ku imanayaan oo aan laga hor dhacayn. Laakiin dadka reer Somaliland laba xaalo baa iyaga hor yaala. Mid waxay inay dalkan ka midha dhalinayeen oo aqoonsi la doonayeen, iyo inay dee dalkan wixii laga soo baxay ee 91-kii la doonayaan. Dadka marka dadka dhegeysato odayaal saxay ku hadlayaan, niman waaweyn odayaala oo yani say doonaan u hadlaya, aad mooddo inaan waddanka joogi jirin. Ma fiicna waxyaabaha bulshada iyo dadka Ilaahay halkaa ku beeray, cid walba ha ahaatee, kala fogeynaya. Wax allaale waxaad ka faa'iidaysaana dad caawa dhuranto oo xumaan ka sheekayso, waxaad adigu is yeesho mooyaane cidaad wax ku helaysaa ma jirto. Weliba dadka qurbaha joogay u badan yihiin dadkaas. Dadka waddankii jooga waa dad iska xaaladaysanoo nin walba tiisiiba haysato. Dee waxaan halkan qurbaha yaallaa ma yaalaanba qabyaaladan iyo waxaan social media lagu soo kordhiyay.
Marka nimayow dalkan
Mid kale aan ku darayaa nimanka salaadiinta sheeganaya ee qoladii halkaa fadhiday ee oran jirtay waxaan nahay salaadiine ciidamada qaramaysay ee berigiina fadhiday meeshii la yiraahdo Ceelafweyn, nimankaas salaadiinta ah, nimankaas salaadiinta iminka lagooyo ayay wadaan. Gabadhii islaantii daraate la dilay, geelii loo markii nimankii laga daba tegay geelii lasoo dhacay ayay durtaba doonayaan, iyagoo meydkii aan laga hadlayn, inankii yaraa rasaasta lala dhacay aanay soo hadal qaadin, sagaalkii caruur ahee marxuumadaasi ay ka dhimatay aan wax alaale waxay u hayaan aanay jirin, ay wax ku leeyihin geelii baanu celinaynaa. Ay doonayaan inay qasab ku celiyaan. Nimanka waxaan leenahay reeraha ama si wanaagsan ugu shaqeeya ama ka daaya cankamuudkana aad wadaan iyo waxaanaad u hodaadilaysaan aan idaan waxba ugu tarayn. Kuwii horena idinka baabiye, kuwana inaad baabisaan baad doonaysaan. Waayo nin dadkiisii la laynayo, inankii yara waa wareysiga, inankii yara waa dhegeysateen in sidaa loo weeraray ee Ilaahay uga duway rasaasta ee aanay waxba ku noqon, laakiin islaanta la dilay, in geelii laga soo dhacay ee weliba dee wax yar ahaa ayaa iminka kule waa in la celiyaa geela. Daraatana tii ka horeysan idinkii dhegeysanayay nimankii garaadada markay yimaadeen is wareysanayeen in meesha inoo hadhay ee iminka aynu qabanaynaa waa Ceergaabay yidhaahdeen, meel kaloo inoo hadhay ma jirto. Ninkii guddiga nabadda wuxuu yidhi, hadalka uu yidhi ee ugu muhiimsanaa wuxuu yidhi, innagu haddii la yidhaahdo Soomaali inoo timaado yidhahdaan nimankaa, isagu siduu u hadlayay, nimankaa galbeed, waqooyi galbeed ee Somaliland sheegata buu yidhi, haddii Soomaali inoo timaado yidhahdaan aynu qabanno, waynu la qabanaynaa, laakiin inta kale ma qabanayno ilaa aynu Ceergaabo unu qabsano mooyaane, laakiin Ceergaabo dhaafi mayno. Halkaasuu ragna taagan yahay, waa salaadiintoodii, waa nimankii lalahaa guddiga nabadgel nabadda loo ay u doorteen iyagu, waa guddoomiyahoodii ninka soo hadlayay. Innagana salaadiinteenni waa kuwa iyagoo meydkii yaallo oo qoyan yaho aan weli la aasin leh in geeli ha la celiyo. Sagaalka caruur ee ay gabadhaas ay ka dhimateen iyagoo aan meel loo jahaynin, dowladdii iyo shicibkii iyo dadkii halkaasi meel la aanay reerkaa geynin ayaa waxaa ka hadlaya. Marka dadka waxaan leenahay odayaashaasi de ama reerka soo raaca ama dee meeshan aad u shaqaynaysaan badheera dee ilan dadku u badheeraan.
Khadrow Ha, markaa Khadrow malay maqlaa? Miyaa lay maqlaa?
Aa, waa la maqlaa.
Ha, hawadan ku waxsi khadkaad ka baxday be miyay ka yeelayaan markaa dadkan intan kuwan meesha marmarayo dadku maahee dadkii kale mee dadkii kale markaa?
Kasoo kuwii aasay oo dad kalaa joogaan iyaga ahayn, dad kaloo nool ma jireen. Dadkii kale waa dhinteen soo maaha, cid kaloo nool ma jirto aan iyaga ahayn.
Wallahi waa yaab. War Wisdom ma joogtaa? Inaad raalli ahow, shoolo hadlayabaa ma garanayo de maqadkaa ku tuuray. Waa sii jeestay anigu oo waxaan meel kale ku jiray moogti qoraalkaagu baan ku war helaa. Markaa raalli ahow adeer, marmarka qaarkood baa jirto.
Ano.
Marmarka qaarkood baa jirto mee tuur Maxamedka intaa dhowr jeer buu tuuray xitaa uu qodka ku tuuraya moogti.
Ha, waa khadkaa laga yaaba anoo hadlayun baan arkay cidlaan ka hadlayay waxba male. Wada inoo wada, waxba male, waa meesha waa qolkeennii, wada.
Weberna wuu kuu sheegayaaba disconnect buu qoranayaa marka qofku tuuro iyo marka kale waad kala garanaysaa.
Okay.
Marka Caabiyow, adiguna maad tuurin walaal, waad mahadsan tahay. Connectionka weeyaan Iga raali ahaadana, niyo Soomaaliga igu yar, aniga nin balaaqalana ma yihi, laakiin waxaanad sheegaysiin oo dhan yaan aaminsan oo dhiigga igu kacaa. Raali ahaada. Waxaan ka cadhoonayin waxaasu bahay markaad xisaabisid 91-kii ilaa imika waa 30, almost what, 35 years. Ma progress baan samaynay mise waxbaan qabsanay? Waxba maynu qabsanay, zero baan. Waayo guryo dad dhisteen dee maaha. Aniga sida ila tahay wax la qabtay maaha. Dowladdeenu waxbay nooma qaban, odayaashaynu waxbay nooma qaban. Waa sidaa Khadar sheegaye. Su-aal wanaagsan baad weydiisay, Caabiyo. Aawi dadkii kale? Dadkii kale xiniyaa laga saaray, xiniyaa laga saaray oo afarta oday iyo afar sheekh iyo afarta siyaasi iyaa meeshii baabiinaya. Marka wax la qabtay ma jirto, wax waddankii hore u maray ma jiro. Gabal ka waran bariga, way baabi'iyeen bari. Anu waxaan aaminsanahay, Caabiyow, haddii bari la adkeyn waayo Somaliland ma jirayso. Haddii bari la horumarin waayo, wasaaradda difaaca la geyn waayo, wasaaradda beeraha la geyn waayo, waa dhul beeraha weliba Sool iyo Sanaag waa dhul ku wanaagsan beeraha. Haddii labadaa la geyn waayo oo la magaaleyn waayo, Somaliland ma jirayso. Waa waxaan aaminsanahay anigu. Jambal ayaa laydii tuurin Burco inaan laba loo kala qaybin. Waa geemka la wado in dadka qabyaalada la dhex dhigo, lagu kala kaxeeyo tolka, qadaadweyna meesha qabsato, aan baabaano. Waa waxa la wado. Waddanka horumar lama samayn. Waxaad arkaysaa bisikaa sheegtay jaamacada laga soo wada baxay, dhakhtar buu yahay, waa doctor. Doctorku haddaanu technician lahayn muxuu qabanay? Nin raadiyooga dadka marya ma haysano, raajada nin laaba ma haysano, dad dhiigga qaada ma haysano, dad dhiigga baara ma haysano. Waa technician. We don't have a technician. Engineer buu soo baxaya. Engineerku haddaanu technician lahayn muxuu qabanay? Koraanka ugu yar, electricianka ugu yar yaa Kenya laga soo qaatay iyo India. Iska daa wax kaloo. Mar dhexdii waxaa laga sheegayay daarta Dahabshiil iyo daar kale waxaa ahayd yaa elevatorka ka xumaaday. Nin baa laga soo dalbaday Yurub, whatever, I don't know meesha ahayd. Siiga yar baa gasho, uu ka masaxay, wuu marar dilaacay. War ma waxaana qarashada igu bixiyo buu yidhi. Hadda waa siigo, lama garanayo dee, technician ma haysano. Marka dowladdu bayskii bay waddanka ka baabiisay. Dadka moodaya ee kale, Hargeysa lafteeda wax dhisan maaha, dabaqyaa la dhistay. Dabaqa walaa hor yaalla eeg, gudaafad baa hortaale. Wadda ma maalintuu roobdo guryo o dhan way wada galaan. Wadda ma jirto, gudaafadda waa ka qaadaa ma jiro, tower system ma jiro. Noloshii bayska ahayd 35 sannadood wax la qabtay ma jirto. Jeebadahay buuxsanayeen afartan oday iyo afartan siyaasi. Marka waa in dadka la wacdigeliyaa. Igana raali ahaada, waan ku dheeraaday. Assalaamu calaykum.
Waa maadsanta. Imaan Ducale ma joogtaa? Imaan way saacataan malanaya. War Qaxarjaal, ma joogtaa adigu?
Xaabiyow, hadduu qof u baahan yahay waa dhaadhici karaa, waa dhaadhici karaa.
Maya, imika cid soo codsatay maan araga. War inkaagii Qaxrijaalow, odaygii baa soo noqday, odaygaan maanta hadalay. Cadow tabiyo soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Ilaa maanta muu hadal moogta.
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan salaamay dhammaantiin reer Somaliland inaad joogtaanba. Caabo dee waad hadashuuna dee looma hadlee. Wax war cusub baan hayn deyn adeer. Wax igu soo biirnayna ma jirin. Insha Allahu rajadaasun baynu ku jirnaa undii waxaanu sugayno. Ilaahayna ummadda wanoo sakhirayaa iyo arrimaheennana waxaa dib u dhiga dagaalka Eeraan ayaa arrimo badan horta inaga qasay. Laakiin ninkaa Xasan iyo Khadar markay sheekaysanayeen iyo wax eeg iyo imika ninka imika Mohamed Somalilandka iyo dalka iyo adduunyada waxa bada bulshada iminka eeg, Waxaad moodaa niyo guryaheena dhexdiisii iyo bulshadeena dhexdiisii maskaxdii in cadowgu naga haysto, ama propagandaha ku haysto ama si kale ha ku haysto. Qofka imika haddaad imika taado Somaliland, war Somaliland waxaa noo soo kordhaya la yidhi, maxaad ka haysaa? Qaar baa ku caayaya. Qabiil baas baa dib loogu noqdo. Qofkaad aragtaba qabiil buu sitaayo, niyo qarannimadiiba waa nagu yarta. Marka nimayo waxaa ka fikiraysa ninkaas wuxuu technicians iyo wax. Horta niyo dadka badidiisu waxay ka fikirayeen nolosha 30-kaa sana waxaanu ku jirnay how to survive bay horta qorshaheenu ahaa. Way jiraan dee bulshada qaar jaamacadyo bilaasho maalecaniyo iyo maalin walba islaamaha iyo qoraxdaa ku iibiya tamaandhada ee $30 ilmahooda u helo u furtay meelo oo iskuullo ahoo tayo aan lahayn oo dadkana ka cuno oo ku lugoya. Yelkeeda waxaasoo dhanaadan waxaa isku fuuqsanayey. Eeg, dowlad baynu nahay, sharciyada baynu leenahay, laakiin psychological mar haddii ictiraafka inaga maqnaa, waxaanu awood u weynay in uu shaqeeyo sharcigeenu. Meesha sharcigii baan shaqaynayn, lowgii baan shaqaynayn. Iminka adduunyada waxaad arkaysaa qofku odhanaya ama boy citizen ku odhanayaano law citizen, waxaanay qof adeecsan sharciga dalka u daacada. Innaga waxaasi ma jirto. Marka anigu kolley ummadda wacyi waa la wacyigeliyaa, dadka waa la beeraa, dadka waa lagu shubtaa. Waxaanaad aragteen iminka Maraykanka baan deganan, maandhow program ba dhegeysanayay. Maraykankaa aragteen waa lagala dagaalamay tareenka, tareemada ma aragteen? Gobollada isku xidhan ma lihin, magaalooyinku tareemada Yurub la raacay ma lihin, tareen gobol isku xidhan ma leh. Waa maxay? Dad baa kala dagaalamay. Maxay uga dagaalameen? Waa daraysanayaan dantooda shacabka. Waa sababta Soomaalidu taraaga ugu yaacday lacagta looga helo. Haddii dalka tareema jiri lahayn, taraagada ma jirnayn. Eeg iminka tobankaa waxaan ka dhegeystay China, kamana China ku yaala iyo siduu Yurub u dhex galay Africa iyo Australia iyo Asia kale. Ninkaas wuxuu yidhi, war Chinisku wuxuu galay guryaha dadkii, wuxuu ka dhaadhacay, war maxaa kuu dara, kuu dara gaadhiga qararqda haya ee gaasta ee yaa kaa baxayso ee betroolka iyo balaayada diesel ku mar meel jabayso, waxaan iska dhaafo gaadhiga yar electriga $5,000 weeya, dhac waa faa'iido. Halka Maraykanka marideed oilku kala dagaalamaan in dadku ka tagaan oilkii, waayo businesska ugu weyn waa oil iyo gaasta la iibinayo. Marka eeg, innaga dhibaatayna haysta wax kale maha, shacabkeennii ayaa dowladnimadeenu waxay garan weysay shacabka inuu beerno. Iskuulladii lagu dadka soo saari jiray, soo dhisi jiray ma nihin. Dowladdiina dhaqaalaheedu ma saamaxayo dadkii inay la wacyigeliyo. Marka wax badan dadkeenna weli dubdhac baa nagu jiro, dadkaan diyaarsanayn. Dadkan lama diyaarin, dadka waa la diyaariyaa, waa la wacyigeliyaa. Technicianiskaa sheegaysa qofku ma garanayo. Imika dhakhtar buu yaqaanaa, engineer buu yaqaanaa, techniciankii maba garanay. Technician dadkii in la baro sooma. Marka waxa weeyaan ictiraafkii waynu horta raadinaynaa. Bal horta ictiraafka Ilaahay markuu salkeena ugu dhigo, waxaad moodaa qof waliba inuu rajadiisa ku xidhantay ictiraafka dalka. Bilaahay markuu salkeena ugu dhigo, insha Allah maalin baynu gaari doonaaye, aynu waxa kale ka fikiri doonaa ee hoose aynu dib eegaynaa. Waayo saqafkan inagu eegnaa marka hore kasoo bilownaa dhisnaa. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Wax waroo cusub ma hayo. Waan salaamay bisinka halkaa hablihii bisinkaa saaran, bisinka inaadan waan ku salaamay. Waa dhammaantiina waan salaamati raggiina. Arcaabo miyaa la seexday?
Hormay qacshir caw jabiya, waan ku salaamay adeer. Kolay dada adeer igu toosan geela weyn xoogaa.
Maasha Allah, waan ku salaamay adeerkii, inankayga yar adeerka ahaa, waan ku salaamay adeer.
Maya, labadeennaba adeer bay noo yahay, raggii waynaga waaweynaa. U soco.
Waayo dee waxaa adeer inoogu oranaya waa nin dee dhul badan soo maray oo inaga khibrad badan. Marba ninka khibradda badan baa dee adeer noqonaya moogta. Niman waxaan filayaa mar dhowtuu Khadar hadlayay baa halka nin wax uga soo qoray.
Khadar raaxaye buu ku yidhi, Khadar raaxaye ku yidhi moogta. Xataa dadkeeni waa iska kafta weeye, xataa dadkeeni waxay diidayaan in magaranaysaa wararkii la sheeg sheego oo magaranaysaa dee wixii jira aynu sheegno. Marka waxaan filayaa sidaa Khadar u sheegayey, horta meesha warka ayaynan u qaadan sidii wararkii hore ee yaantareyna waalay ee madaxweyne ugu yara xanuunay ee ahayd 10 dowladood baa soo socda iyo 10 dowladood. Warkaasi warkaa uu ka yar duwan yahay, wuxuu naga duwan yahay dalkan laftiisa aynu dee la yeelanay cilaaqaadka ee aynu safaaradda aynu ka yeelanay ayaa laftiisu dee heshiiskii aynan wax walaa heshiis aynan wada gelin. Dalkan wuu ictiraafay, dad jira waynu ictiraafay, inana waynu ictiraafnay, laakiin intaa wax ka badan lama sameynin. Safaaraddii baa la sameeyey, okay, madaxdii isma arag, inagu way noo yimaadeen, laakiin kuweenu meel lama tegin. Horta halkaa guul weyn baa kasoo socotaa oo madaxweynuhu markuu tago halkaa magaaladaa tago, adduunku dee weliba adduunkan caalamkan Carabta xaasidka ahi. Shalay waa idinkii arkayay ninkii Canada fariidka ahaa, iyo xagna fariid buu ka ahaa, xagna xoogaa axmaqa buu ka yara ahaayo, anigu naftiisaan u yara baqay. Ee labada calan ee Israa'iil iyo Somaliland sitay, say carabtu daba caraysa idinkii arkayay iyo waxay say u baxsanayeen. Wuuna iska celiyey, wuxuu ku yidhi Yaasiin Carafadkaan aad noo sheegaysaan buu ku yidhi, afaynu taageerayay annagana buu yidhi 200,000 baa lanaga dilay. Markaa dhigica buu ahaa halka saas ku garay, nin baqayba ma ahayn. Komankan galay waxay caayay say u caayayaan, say u caayayaan, walaa xawla. Marka heerka weli dadkanu inay iska yara dhowraan waa fiican, waayo dee carab madax carabta dee waalan iyo bilaayadaasaa weli dee calanka ka yara caraysan. Marka inaynu ilaa heerkaas, laakiin way imanaysaa insha Allah bismillahi kariim.
Carab maxaa naga galay?
Haya maya, xagga amniga maaragtay inaad yar.
Ay amni labada indhood kala soo bax qofkii kusoo doonta.
Waxaa laga yaabaa inay midiya kugu boobaan.
Adiguba sido yaa kaa jaqafada badan.
Inkastoo meesha aan arkayayo security meel blaceka Mareykanka iyo Canada joogaan oo ay ahayd meel securitygeedu adag yahay oo aan ciidankii blaceka ay ku arkayay niyood malaadmay meesha waxbay ahayd moogta.
Carab soo carab adiga kuu soo degdegi maysa, laakiin way iska hadla. Waa anigu indhahaaban ka geliyaaba markay igu dhahaan xaggaad ka timi, baan dhahaa Somaliland. Macala carabi looguma sheego. Haddana indhaha markay taagaan maxaad aragtay unbaa la dhahaa. Maxaad ka sheekeen? Iyagaa ku dhacay inay kusii weydiiyaan waxay diidan yihiin, waxay doonayaan.
Xaraam caleyk, ceeb ceeb waxaas ku leeyahay.
Xaraam caleeg anaa waxaan ku dhahaa maxaa iga galay baarlamaanka Yuhuudda ku jira carabtu markaad ka soo saartaan, Falastiin dadka degana markay wada muslimiin sunniyiina noqdaan baynu ka wada hadlaynaa. Masiixi dijaalna soo dego inta ka horeysa hadal ma ka yaalo, Ilaahay mawcidkiisa horad la muran baa lagu dhahaa.
Haa niyo, marka waxa weeye koley marka halka waxaan ka tegay koley waxaan filayaa markay labada dal ay sarkaan madaxweynuhu tago, waxaan filayaa halkaas xoogaa baa kasoo baxay, waxaa kasoo baxaya arrintan inaynu iska wada ognahay. Israa'iil wayna ictiraaftay, iyadana ay noo ololeynaysa, iyadana dowlado badan ay saaxiib yihiin ictiraafkana siinayaan, laakiin dee sare ay u haysa dee.
Maanta kali ictiraafka ka soka Ibraahim Akbar baa la saxeexayaa. Nin kastoo ku jira khasab bay ku tahay, baryo maaha, saasuu kugu aqbala.
Wakaa yes, waxaan saraa loo hayso maaha. Marka arrintu ilaa intaasi dhacayso, marka anigu saasaan u yara qaatay, marka waanu soo dhaweynaynaa.
Ka seexda wallaahi anigu bixinayo qooshan. Waxaan is leeyahay xafladda weyn ka qayb gashid ciradan is leeyahay, bal yaan hadhow haddii maradu madaxa kaa faydantay yaan la arkin, idinkuna xidhno qooshta.
Anigu lafteeda odag baan garhkayga koley waa marinayaa iyo madaxa.
Niyo madowis waxaa helasha walaal, isdhooba isdhooba, xafladda soo socota.
Nimaya xasana bal xasana horta kaala waa lagu yar dadka waa lagu kiciyaa caabiyow, dadka oo dadka casaabta lagu kiciyaa ba Xasan saarteed iyo dhala wixii ka dhacayay nacnac iyo
Xasan berri waad arki doontaa waxa Israa'iil kusoo tidhaahdo.
Duufka ka socday ninka.
Baxar buu galay, berri toole jawaabta sug.
Haa, baxar buu galay, waa runtaa wey. Wuxuu isaga been buu sheegay dee, wuxuu yidhi, wuxuu ku leeyahay intaasoo goor bay noo yimaadeen. Allah been badan.
Haddaanay Haddaanay caawa baa leydka soo jawaabin, berri waa arki doontaa waxaa ku dhaca.
Ku soco markaa anigu waan ku socday.
Laakiin Anigu waxaan u arkay inuu uga dhigayo dadkiisan ugu laab qaboojinayo, ka dhigayo nin wax diidanaa oo wax samayn karo. Ila waan ogaa inuu toddoba jeer isagu baryayey.
War Xasan Muqdisho lagu haystaa, meel kaloo ka sheekeynaya isagu. Mashruuc dheer baan soo wadnaa iminka oo ah 66kii sane Abgaal Abgaal adoonka u ahaa Daaroodka.
Saaray muudgal. Saaray muudgal ku soco.
Marka barnaamijkaasaynu iminka markaynu arrinteena dhammaysano, Abgaal iyo Daarood, addoonkii Abgaal baynu ka sheekayn doonaa. 66 sano ay addooma ahaayeen oo 500 jeer dowladnimo iyo gobonnimo loo dhiibay ay Daarood uga tanaasuleen.
Kala nugla arrintaa uu ka xanaaqayaa arrinkaa isaga ah yaa.
Islaanta qadaadka weyneed ba islaantiisa qadaadka weyn noo horta odagan iyo habriis waxaad maalin kasta noogu ballamisay. Ilaahay wallaahi bilaahi tolaahi, dumarkaas waa maxaa la odhan jiray, waa sidee dumaashi mise seediyey kuu noqonayaan. Maxaad islaamaha ka rabtaa horta maalin kasta?
Warday hoosta ka soo qotay isdifaac kala nuglo.
New World Order baa la dhahaa, walaalo.
Soo dhawow.
Diinta cusub.
Hargeysaawiya soo dhawow.
War caabi inaadeer, waan dhowahay adig iyo hablaha iyo inamada dhammaantiin, asxaabtoo dhanba aad baan idiin salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Maxaa haysan caawa?
Wallaahi wax cusub wax saasa maanaan hayn. Profesorada miyay dhamaysatay?
Ha ku yara socotee dah profesorada ku soco inaadeer.
Waa qabatay, ku socodee.
Da waad khaldantii iyo barofesoorada. Anugu ma Xasan Sheekh ba teetalkiisa ay siinaysaan?
Cali Global baa ansixiyabe profesornimada.
Bilaahi tala Cali Global waa miskiin, waad u dhiibtay, laakiin waan ka xishoodaa, laakiin iguma yeedhi kartaan. Sababtoo taana waxaad moodaysaa dadkan waalwaalana teetalada wada siisay isgaraacaya. Anaa doonaysaa isgaraaco.
Isba uu kaa xishoodaa, adeer baad ku tiraa moogta isagoo ninkaa dhalinyarada.
War aniga dee la adeera ay wada tihiin dadkiinan, anigu cirada igu soo degdegtay ayeeday iyadoo yara yeelat.
Anu adeerkaa kuma jiro, ilma adeer baynu in adeer aniga.
Anigu wixii nintigii dhasho dhan oo adeerba yihiin iyo wixii ka horreeyey.
In adeernimada xaggeeda aniga igu hadlay, inta kaloo dhan adeer ka dhig.
Dabeet waxaa arkayay garan nuglaha deer diidayo kule annagu waan yaryarna, xaggaa ku yaryartihiin? Ilaahay hunba idin.
Waroo dhawaay salaamaad salaama. Maxaad iga rabtaa inaad maxaad iga doonaysaa maanta? Maxaa dhacay?
Cadow jabiye miyuu
Kula tahay Etoobiya haddaynu dhulkeennii ka soo qaadano, baddana siino maxaa Berbera?
Cali u sheeg, Cali waa lagu maqlaya, ku dhe u sheeg.
Ah, waa imika maqlayaa. Maxaa tiri garan gulow?
Haddaynu badaha siino, dhulkeennii reer hawdka aynu doonano oo Etoobiya kaga bedelana, ka waran?
Dee laba dhul baa iskale, dee sharciga adigaa iskale. Eeg dana gulow, dhibaatada haysata reer Somaliland waxa weye siyaasadana ay ku socdaanba siyaasaddii ah inay yihiin iska dhigeen gooni goosad. Waxaana la fahmi leedahay raggan ay u caddeyn oo laayihiin anagu dal madax bannaan baana, waxaana ka xaq baan leenahay. Ilaan qofka diblomatigii waxay ku siinaysaa inaad leverage adag raacdid moogta, laakiin markaad tahay raggan meesha jooga iska dhigeen rag gooni goosadoo siyaasadii gooni goosadka ay ku shaqeynayaan, waa ta keliya maanta dadka hoos dhintay dowladdeena. Maanta waxaa la sheegayey kusuma gabdhaha sheegaynay waxay hay'addii IOM-ta tan Immigrationkii waxa ayaan maqlay inay ahaa Hargeysa yimaadeen oo dowladdii la sheekeysanayay. Inkastoo aan helin wixii digital, laakiin sheeganayeen kala hadlayeen boordarada isku furan dee. Marka dhibaataa jirta xagga siyaasadda ah, dadka meesha joogay cararaya ee ninkan arrimaha dibadda iyo meesha fadhiya. Waa arrintaa wey arrinta magaranaysaa. Qofku markuu gooni goosta yahay siyaasaddiisa waa la fahmo, soo maha? Waxaan haystaa hoo, waxaanaan ku dhibaya hoo, eeg hadda garanugow. Laakiin markaad leedahay aad ku doodaysid walal si dowladnimo ila dhaqan oo dee si siyaasad ahaan dee diplomatic aan yeelano, dee qofkaasi waa qof dee dalkiisa umadiisa dee difaaci kara dee. Laakiin arrintii qaateen baa arrintaas u badan. Arrintan Israel haddii dee saa loo dhaqmaye rabtay inay ku bartana, dee wax weydiiso oo dee meesha ragga fadhiya tayna la soo siiyo. May maqashaa? Ayaa maqlan.
Waa ku maqlayaa, waa ku dhegeysanaya.
Markaa garag nulow raggan meesha jooga waxaa soo tababaray dhalinyarta meesha joogta. Somali Heritage baa soo tababartay badankooda. Marka meel baa lagaa haysta. Arrintaa baan u baahannahay in dadkeena loo sheego, dadkeena ka waantobaan.
Calow, sheekan maqlayay laleeyahay fiisihii waa la qaaday badhaba.
May, ma maqlano.
Aniyo been bay noo sheegeen. Qaar baa shalayto halkan ka hadlayoo lahaa khalaas, maanta u dambaysa fiisihii waa laynaga qaaday, waa ka madax, waynu madax bannaanahay hawadeena.
Warba bartaaja way akhriyaane hadday rabaan meeshii dee
Hargeysaawi baaba jooga wadankii, bal inoo sheego.
Wargaas ka baxaba xaafadda 200 ba dhaafee laga raacaba.
Maxaa tidhi, calow?
Diyaaraddii 200 yuu moodayay iyo diyaaradaasi ka baxda hawada moodaya. War hawada kaa baxda 200 way kacdaa, way soo fadhiistaa markaaba.
Magaalada Airlines miyaa miyna wada raacay?
War waxaa ku wuli anumaan maqalay in laga qaaday caabiyo, laakiin kolley way akhriyayaan raggii dee meeshan carcararaya. Laakiin arrintan waa arrin u baahan mulat. Waxaa maqlayay dadkiinu weydiinaya maxay uga faa'iideysan lahayn aqoonsigan Israel. Weliba ma anuma arag dee rag la shaqeynayo oo ma garat muddo ka faa'iideysanaya dee raggan waxay wadaan. Inkasta oo inuu aryar baan ogahayo, ma garanaysaa caabiyow, reerana kuu sheegay groupkan team baa jira la activist ah oo Abraham Accordka ka shaqeeya inay loo sameeyo expansion loo sameeyo, especially in Africa. Marka dad badan baa la sameeyo, marka kuwa innaka ah, kuwa Afrikaana, kuwa wadamo kale ah. Marka raggaa ayaa ma garanaysaa wadamada mashaariicda ay rabaan especially iyagu waxay xoog yar saaraan investmentka iyo horumariya inay ma garanaysaa dee kambaniyada Israel ay maalgashato wadamada ay ku jiraan accoordka. Arrimaha baa jira oo imika dee ma garanaysaa u baahan inay dadku ogaadaan. Hadday dee dad ku jiraanna way fiican tahay inay dee dadkaa loo sheego. Alona inay Hargeysa la socdeen. Marka burcanada hala geeyo oo burcadda maxaan ku ii sheeg. Inkastoo aan garanayo inan baa jira aan garanayo oo reer Canada oo ku yaro oo ii sheeg magaciisii baan liqsanahay. Kambanigan wuxuu leeyahay solarka ah ee Hargeysa ka furan. Odaygii Hadraawi baa waxuu ahaa moogta oo saxaabaan. Ninkaa baan aan maqlay yaa ku yar jira ku jira gruubkaas oo isagoo xagga energy-ga solar systemka ayuu halkaasi maadaama uu leeyahay inay ku sameeyaan investment ku sameeyaan ama ay maal gashaan. Arrimaha baa waaweyn dee u baahan in dadka loo macneeyo caabiyo.
Cali Doloblo miyaa Somaliland miyaa la ictiraaf bahashi Burco miyaa la ictiraaf inay Somaliland ka mid tahay?
Eeg, muhiimadda weyn ee inaku banaa waxa weeye kambaniyadan waddanka ka jira ayay rabaan inay maal gashadaan. Iminka ka soo qaad, sow ma jiro Burco waxaa la
Haye, markiiba wasiirka arrimaha gudaha la soo hadlay. Dowladda Soomaaliya horta Somaliland miyay dhegaysataa meelaha oo dhan? Soomaaltid Hargeysaawiyo markiiba waa lala soo hadlo, waxaa la jooji arrimaha.
Waar Cabdaliya Akhdar Kurbey makadan bay joogaan caabdi iyo qolka, maasha Allah, way soo garaacayaan dadka.
Maya, kuwaas inagu col baan nahayo, rasaasta weyn way ii saaranta gaadhiga. Waxaa ku yidhi Garanuglow, iminka kambaniyada ma garanaysaa yaa lagu sameeyo expansion wey. Iminka kambaniga ee dabka u bixiya waddanka Burco ka soo qaad, waa inay la yeeshaan contact la yeeshaan groupkan investorka. Marka dee kambanigii wuu weyneynayaa ama lacag baa gashanaya kole, dee lacag baad ku heshiinaysaa no, dee waa kambani ma garanaysaa maal gashanaya. Marka arrimaha baa socda ayaa jira oo u baahan seminaara badan baa la sameynayaa. Haluuna la socotay.
Cali, waxaan arkayeen inuu Siciido shalay Burco tegey, waxaa la yidhi Imaaraadku kala soo hadlay Ciro.
Ha, bal garan nugosi.
Ka kaalay meesha buu ku yidhi.
Ay aqoonsan yihiin dhulkaas waqooyiga Soomaaliya in la yiraahdo Soomaaliya uu ka mid yahay.
Madaxweyne, bishii December lasoo dhaafay 25-teedii inay ahayd aan malaynaya, maalinta hore iyadoo la wada joogo ayaa waddanka o dhan waxaa isqabsaday hal mar keliya in Somaliland ay Israel ay ictiraaftay oo ay qoonsatay. Sidee warkan kuu soo gaaray? Sideese uu ku saameeyey?
Wallaahi dee maalmaha taariikhda Soomaalida, Soomaali ahaan maalmaha madow ee ku yaallay ka mid tahay Somaliland. Dadka Soomaalida intiisa badan oo ay ku jiraan in badan oo ka mid a dadka Somalilandnimada lagu tilmaamo iyo caalamka oo dhan, 200 oo dowladood ku dhawaadka caalamka jira ayaa horta waxay aqoonsan yihiin dhulkaas waqooyiga Soomaaliya in la yiraahdo Soomaaliya uu ka mid yahay. Labada option, labada khiyaareed oo noo furan waxa waaye: waa qola caasiyoodaye xoog ha lagu maquuniyo hana la soo celiyo in la yira, iyo maya ee xoog loo isticmaalay waa wax meesha geeyey, yaan xoog lagu dayine, horta bal wada hadal ha lagu dayo. Somaliland ay aqoonsan yihiin.
Ha, marka marna wuxuu leeyahay Somaliland, marna wuxuu ku leeyahay waqooyi.
War ninkani waa caadiba maahan iyo waxaan iska horya dabageynaya, waa maxay ninkan? Kaa baraha bulshada maanta aad baa loo wareejinaya caawa arrinkaas. Dee ninkani ma hagaagsana weeyaan, waa kasii darayba.
De laakiin maxaa uga sii daraya? Waa ajandayaashii iyo siyaasaddii lahaayeen inba banaanka usoo baxday ee laga qarinayo dadka ee ku daahaya inay yahay wadahadal baanu doonaynaa iyo kalaanu rabnaa.
Waa labada eg, arrintan afkun baa laga dhowrayay. Dagaal iyo wadahadal way ogyihiin inaan cidina la hadlayn, way ogyihiin dagaal inaanay itaalu hayn oonay Xamar ku fillayn. Marka afka uurku wixii ku jiray unbuu ku fatahayaa, maahaane dee awoodu waxaan ku fuliya ma hayo. Marka waa dee
De Hargeysaa wey wanaad fahantaa, wadahadalka lafteeda waxay doonayaan inay meel ku gaadhaan iyagoo isdhisaan, dabeetana iyaga iyo dowladayga wataan markaa lagugu soo duulo. Waad fahantay soo maa?
Rabaan waa wadahadalka inay maanta dagaal waxay ka inay wadahadal la hor fadhiisto dibudhacoodii xumaan, dabeedna arrinta ay wax walba ka jecel yihiin dee waa taa, soo ma ogid?
Weer halkaan soo yaro galo arrinta ay ka jecel yihiin Somaliland in laysidaa noqoto, adduunkuna wax ku siiyo. Wadahadal baa noo socda, laakiin iminka arrinkan uu ka dhawaajiyey waa arrin Somaliland u fiican oo markhaatigeedii wadataa. Laba option baa noo furan buu yidhi: dagaal inaanu ku qaadno. Marka dambe uu xagga dambe ka raaciyey, haddana isagoo xagga hore ka sheegay waa lagu soo daalay wadahadal. Dagaalkaa ka hor Ayaa optionkiisa priority-ga u yaalla uu sheegay iminka ninkani. Waxaan kale ee wadahadalkan iyo waxaan uu sheegayaa way jeclaan lahaayeen haddii Somaliland sidii ay dee wadahadalkii u yeelayso ee kaasi inuu soo dhammaaday buu ogyahay. Optionka miiska uu soo saaray ee dee nimankaa aan ixtiraafina warkan way dhegaysanayaan. Waa war madaxweynea yidhi, muu odhan weriye, afhayeenkiisiina muu odhan. Waa war cad, dagaal baa naga xiga. Optionkaasaabaa favoritekaa noo ah wey. Kan kale dee waynu soo wada hadlino, way jeclaan lahaayeen dee wish inuu wada hadalkii sii socdo, iyaguna sidii wax u maalaan, dabadeedna iska tago mid kale yidhahdo wada hadalkii oo dabadeedna halkii aynu ku ragaadno, iyaduna wixii u biira mooyaane waxba kama dhacaan. Adigana waxa weeyaan halkaas maalin walba waxbaa kaa dhacaya, laakiin kaas waa soo afjarmay. Cidda wadahadal la furaysa dee waxa weeye waa cidaan habeen jirin, laakiin waxaan ku soo gunaanudayaa markhaati cad ayaynu haysanaa. Hada wasalaam.
Absolute, waa saasaan qabaa.
Odaygii baa joogay goran, waan ku salaamaynaada.
Maxaa inooga yaala? Maxaa inooga yaala inaga ciyaaro?
Burco Waxa weeye innaga maxaa inooga yaallaa? Salaadiinta iyo afku-xooglayaasha aynu iska dilno ilaa kuwaa la laayo waxba socon maayaan. Innagu xorayn kaleynu u baahanna.
Inaad innaga ugu badanay markaa ma ka bilownaa kuweena?
Dee kuweenaanu ka bilowno, kuweenna ragaadiyaba weeyaane. Haye, Hargeysa iska joogee millionairiska ku noqday ee ma garanaysaa, xitaa geelal bay ku dhaqdaan, soo ma ogid? Iyo beeray ku leeyihin.
Ha ha ha.
Soo ma ogid? Weli ma tagtay? Ha ahayd halkan qarni ma tagtay ya?
May.
Halka iskugu yimaadaan qarni, miyaad tegin weli qarni?
May, inagu ma tegin.
Waar waad ciyaaraysaa. Halkaasuu Siciid Yuusuf macalcaanihiisa geela la keenaa. Haye, dhowr la yaro soomaad arag?
Ha.
Dhowr la yaro tuu soomaad arag halkan ku yaalla gaafina agtiisa?
Ha, yes, absolutely, ha.
Taasoo kaluu ka furtay meel xaggaa ka xigta hore loo soconayo xagga marka galbeedka loo baxayo ya.
Hadda inaad xoolihiis intii badnaydna wuxuu geliyey goday buu geliyey.
Waxaan ku ori waan ku qabsado, markaasuu yidhi geel ka badan baa Burcay jooga buu yidhi. Gowdhe. Ya, ma inta yarun baad arkaysaa inta yar meesha hore wax iska dhafa, waad soo guurtay baan ku uri. Dadkana suldaan, ummad kaa dambaysana suldaan baad u sheeganaysaa ya. Gowdhe ya, markaa ninkaas iyo niman badan.
Anigu waxaa iga yaabiyey nin kale suldaaman dad u ahaa kana soo dhex guuray.
Dee waxay degan yihiin giddigood xaggaasay joogaan, danahooday wataan. Magacan iyo taitalkanna waxa weeyaan cid kula hadasha iyo cid kula magaranaysa ugu hanjabta. Maxaa hanjabaadde marka dee cid kula hadashaan xitaa jirin? Gowdhe, qofka markaad ku tiraahdo dee aad ku tiraahdo war waxaan ma lihide ama ha sheeganin ama dee adeer sida wax yihiin dee ugu shaqee, at least haddii aad ka maarsami weyday oo bal 30% ku shaqee, 70gaba adigu cun haddaad doonto. Gowdhe, inan yar baa halkaa yimi gara nuglow habeenaan joogay. Inanka yar wasaarad dan buu u shaqayn jiray oo volunteer ku ahaa, jaamacaddii buu ku dhameeyey, mastertii buu ku dhameeyey. Marka waa voluntary, xitaa baska isagaa iska bixiya. Wuxuu ka baryayey nimankaas, war ninkan dee dowladdan soo dhisay oo igala hadla ayuu ka baryayey. Kii yaraa baan u yeedho, waxaan ku idhi sheekad maxaa jiro? Waa kadee markaa sheekada ii sheegaya 4 sano ha oo ma lagu siiya at least waxaan baskayga anaa mana jara buu ku leeyahay. Ninka keliya kuwa lacagta qaataa jiraa. Ninkaa yeeray An maga hubtaa misaadeer waad isfaaninaysaa baan ku odhi, oo ma wallahi bay iga tahay oo waa kuwaasee dee caawa iyagaan ku odhi. Oo dabeedna nimankii baan dhex tegey kori inamari baan ku odhi. Waa ninka yar maynii warramay baan ku odhi, haa. Sidaa ay igu warramay iniigu warramay kaasuu isugu kugu warramay. 4 sano meel ma ka shaqeeyay, voluntary maaha. Weli ma joogo, haa ugu jooga annagaa ku ogba. Dee ninkaa yar, ma ninkaa yar baad kaxayn kari wadeen, ciyaalkiinaba waad kaxaysaan oo agaasimayaal baad ka dhigtaan. Ya marka danahoodaanu dee ku jirin ka yari. Kii yaraa la meermeerinayaan sidii kaga soo dhoof. Iskaba dhaaf wax kale, adigood wax ka weyn baad ka hadlaysaa niyo.
Dadka ay u yihiin qof baa ku odhanaya suldaankayga, suldaankuna wuxuu degan yahay Hargeysa, isagana waxaa laga yaabaa Yuufle inuu degan yahay ama Qorolugud. Markaasuu ku odhanaya suldaankii ha loo geeyo arrintan Qorolugud ka dhacday, suldaanku isagaa ogba.
Waxaan gara nuglow kugu soo raacaya nimankaa hilibka iyo waxa dul yaallay iyo miiska waxa u dul yaallay.
War hedha kala nugleeya ee ariga sheekaysta dee sheekadii iska wato.
Gowle.
Kala nuglo soo qabo wixii soo qabsadaa waa yaro mashquulaya.
miiska Miiska waxa u dul yaallay dheelada u dul taallay.
Haye.
Kii yara waxaan weydiiyey adar soo cashisaba, kaasaan kii baan ugu war wuxuu allaalo wuxuu doona u keen inta halkaa u taallay intuu ka dhergi kara u keen baan ku odhi. Yaa gawdhe.
Bale.
Dhereg baan ku odhi, dhereg horta saad igu arki doonta mar labaad Ilaahay baa oge. Yaa.
Cun waxaad cuni kartid.
Cun baan ku odhi waxaad cuni karaysa. Ma nimankaas ina kaa yari xitaa waxay soo odhan kari waayeen balkaada horta wax cun. Yaa isaguna arrinkan buu ogaa habeenkan alla meesha iskugu imanayaan laftigooda jib buu ahaa isagu. Yaa kii yaraa telefoonkii baan ka qor Kii yaraa telefoonkii baan ka qortay habeenkii si fiican baan u galay telefoonka nimankii baan ka waraystaa.
Haddii nimankaa wax laga qabanayo.
Nin baan iska laadlaadiyey nimankaa ka mid ah, waxaan ku idhi ninkaa dee xaq buu leeyahay inan yaro 4 years from passport to master kaga shaqaynayey. Ya wuxuu ku leeyahay xitaa kuwa hoosaha laygu qoro payrollkauna ha lay geliyo. Ya nacam, wuxuu ku leeyahay ka warran imiko wixii hore uga shaqayn jiro dhan waa la daadiyo, wasiirkii agaasimuhan baa iska soo buuxsaday mooye laba iyo saddex. Anigu voluntary baan ahayo damba lacag baan qaataa anugu waa la iska kee daayey. Ya voluntaryga laftigiisa ayay wax ugu tukamayaan. Marka wuxuu yidhi wixii hore dhan waa la daadiyo, kuwa cusub ee la qoray oo weliba boosishanaha bannaan buu lahaa moogta. Waayo Somaliland waxay ku xun tahay magaranaysa garay nuurlow, wasaarad kasta iyo madaxweyne kasta iyo waxa weeyaan dadkii hore u shaqaynayay waa la erayayaa.
Inaad dadkan miyaanay investment gelin dadkan laga soo bilaabayo from beginning every 4 years?
Dowlad kastaaba badiya ilaa 60% waa la eriyaa shaqaalaha. Ya.
Subxaan Allah.
Haddii la eryi waayena qaar baa lagu dul qoraayo markaasaa de wejiskii oo qalalan oo $200 ah ayaa loo dhiibaa kuwa la eryi kari waayo. Dabeedna qofkii isagaa iska tegaya ilaa waa qof masa fiican haystay, budget maamulayey, gunooyin fiican qaadanayey, saasaa lagu sameeyaa moogtahay. Marka bal adigu dowladdan agaasimayaashii, agaasime waaxeedkii, agaasim, bal adigu dowladdaasi sideebay u shaqaynaysaa? Marka dee adigu ilaa gunta waa civil servicekii weeye, waa meelaha la taabto aan ahayn moogtahay. Ya wax ta kale ka daran waad la yaabaysaa.
Maya,
Nin kastaaba wuu daadiyaa. Ya mid kastoo yimaada waa la daadinayaa dadka.
Inaad xataa laakiin sharciyan maaha dee.
Sharciya xagga ka tahay waa civil service eg agaasimayaasha xitaa ayaan la taaban oo ma garanaysaa agaasimuhu waa ninka shaqada kala wada.
Madaxweynuhu
Waayo ninka dhakhtarkii aad wasiir ka dhigato dee haddaad doonto waxaad u dhiibaysaa isagoo dhadkharabaad u dhiibaysaa wasaaradda biyaha lazamara waa wasiir, waa managementkaas iyo de lagala shaqaynayo ma garanaysaa seexaasun ya gowdhe. Laakiin wax dadka shaqeeya waa dadkan hoose, dadkan wax soo saarka sameeya waa dadka hoose. That is the problem. Somaliland dhibaatada haysata horta waa taa.
Ar wixii digriita lagu magacaabay haba eriyo, Laakiin qofaan digriito lagu magacaabin oo shaqaale ah sharciga lagu eriya waa maxay?
Nin baa jiray aan maadeerno madaxtooyada hanjada qaybta financialka haystayba dee madaxtooyadu haysan jirin. Waxa weeyaan ina Cigaal ayaa waktigii ina Cigaal ayaa imtixaan buu maray. Sheekada naga dhegeyso. Imtixaankii buu lambar 1 ku soo baxo, qof keliyaa la doonayay. Waa xisaabiyaha guud ee madaxtooyada, haddii milqacad la soo iibinayo iyo haddii biyo la soo iibinayo. Ya kow ninka budgetka dhan haya madaxtooyadu ahaa ina Cigaal baa weli imtixaankiyaa lagu celiyey. Dee inta ku dhahdaa caynkano caynkano, ninkan dee ninkii la doonayay muu ahayn actually, moogta. Ina Cigaal wuxuu yidhi, war ninkan iyo gruubkiiba imtixaanka ku celiya, oo qolo kaleu imtixaankii u dhiibay. Bartii buu lambar 1 ka soo baxay. Dabadeedna markuu soo noqday ayuu yidhi ninkan baa shaqada leh. Sidii buu ku shaqaynayey. Wasiirka madaxtooyadu ahaa niyo Siciid Maxamed Nuur miyuu ahaa inankii Ilaahay u naxariistay Sacad Yoonis ya gara nuglow mise wasiir baa laga dhigay ya. Dabadeedna kaasaa eriyey. Ina Cigaal baa arki waayo ar hebelmeeyo naanastiisii buu lahaa walaalkii baa naqaanaa Ismaaciil Haash. Laba ninoo very intelligent baa ahaayeen oo dee jaamacadihii Xamar iyo gruubkii ka soo baxay bay ahaayeen, moogtahay. Dabadeedna waxaa lagu yidhi Ismaaciil hebel waa la eriyey. Siciid Maxamed Nuur buu yeedho ku yidhi aniguna maan keenin, hooyadiina may keenin. Waxyaalo libaax ku ahaa, moogtahay, ina Cigaal. Ninkaas soo celi, qalinkiisuu ka yimi. Dowladdii Xirsi baa berigii dambe, dee waad garanaysaa Xirsi. Xirsi baa wuxuu ka dhigay retirement buu ka dhigo, ku yaroo kaloo adigu iska familigaa buu soo qoray meeshii dee groupkii la socday, moogta ya oo retirement geliyeenoo dee waxay ku dhahdaa retire baa tee lacagtaadana iska qaado. Marka waxaan ka wadaa lama eriyo shaqaalaha.
Ma mid buu keenay Gadhiya bariya, gadhiya bari buu keenay mid gadhiya bariya.
Ya ya gruupkii Gruupkii yaraa la socday intaana dee berigii Siiraayo waa garanaysaa berigii Siiraayo ya. Dabeedna markii kadib baa lasoo yaro celiyey. Dabeedna Muusena wuxuu ku yidhi kii yaraa kaluu qorto labadoodiba uu soo celiyey, Siiraayo isna uu soo celiyey. Markii dee la yidhi Xirsi baa eriyey oo ninkii caynkana muu ogeyn odaygu, moogtahay ya. Dabeedna waa la soo celiyo. Markii dambe niyow dee waxa weeyaan kolle waxa weeyaan retire buu iska noqon, dabdo dheerna wuu joogay sa runtaa. Marka waxaan ka wadaa dhinac Cigaal ninku ka xishooday ya uu yidhi hooyaday nacam dee wuxuu arkayey, wuxuu garanayey, moogtahay, dee shaqa feer buu ahaa markaad dhinac ka eegto oo mid kaloo cusub oo loo keenay isaga laftigiisa in Cigaal buu yidhi aniga laftigeyga imtixaanka ku celiyey ninkan miyaad waalantii?
Dowlad yaqaan buu ahaa.
Dowlad yaqaan buu ahaa ya. Marka nin kastaaba rabciisuu la imanayaa, ka u shaqaynayuu la imanayaa, waxa weeyaan ka hadhow wax u keenaya weeyaan. Waxa weeyaan ha dhegaysanin waxaan huhaadan ilaa ay Somaliland isa saxdo ya. War nacas baaba lagu arkaa haddaad waxba cuni weydo niyo gara nuglow.
Wallahi waa khatar. Warba soo dhawaada odayaasha kalena. Maxamed Somaliland iyo soo dhow. Cali Cali.
Waliyo aaro
Aha.
Aaro.
Aarow, aarow, aarow.
Waan salaamaya. Waa ninkaas.
Raalli ahow Caliyow, Caliyow, raalli ahow haddaan kaa soo dhex galaynayo. Laakiin waxaan weydiinayo maxaa xal ah, sideen waxaan uga baxnaa? Waa inaan taa imanka ka hadalna.
Niyow madaxweynaha marka la dooranayo ee madaxweynahay ku xidhan tahay wax madaxweyne kasta waxaan maaha waa madaxweynayaasheenniina soo maroo dhan iyo rabaca la socda. Waxa had iyo jeer madaxweynaha waxa ku xeeran ilaa shan nin, lix nin, adigoo yareeyo afar nin ba had iyo jeer goosdambeedka ah oo dee madaxweynuhu keligii la bixi maayee group buu leeyahay intaanu madaxweynuhu noqon. Warkaygan saanu dhegaysta.
Oo niman baa ku xeeran oo marka xitaa qaar baa ku soo biiraya oo ka soo waxaasoo dhan waxa weeyaan iyaga dee hadhow position baa loo dhibaa shaqaal, laakiin rag baa loo shaqeeyaa. Waa dowladnimadeennu sida u shaqaysa weeye, rag baa loo shaqeeyaa. Taa ilaa aynu ku gudubno, yaa gudbin karaa? Liidar fiican oo madaxweynaha oo yidhaahda war meeshan hooyadaa wase shaqaalaad ka tahay ya. Laakiin waa marba dee xidhmo yaroo ayaa imanaysa. Xidhmadaasi waxa weeyaan nin kastaba isaguna quotation wax la yidhahduu qaadanaya, xidhmo kaluu qaadanaya, dabadeedna waa kaas dee wasaaradii dadkii laga eryayo, wataa magaranaysaa la faaruqinayo. Waayo waxa weeyaan dad baa la samaysanayaa oo adduun baa la samaysanayaa oo waxa weeyaan waxaan waxa weeyaan waa crazy weeyaan. Dowladnimada totally ma naqaano. Nin in lagu cunayo in wuxuba ku cunaan, innaga wuxuba waxbay cunaan ya. Dictatoriyadna maba ku noqon karno. Nin dictatoriya waddanka oo dhan qabsadana taas dad Somaliland lagu kari maayo. Oo dimuqraadiyaddii baynu si khalada intaynu u gallay ayaa election baynu qabsanaynaa. Electionkaas waa qabyaaladaysan yahay, waa cuqdadaysan yahay, oo ma garanaysaa maalin marba marka ka sii dambaysa ayaa dhiiri iyo qurun electionadeennu had iyo jeer iminka de meeshii ku xumaysay marayaanba. Ya ismy ten baa iminka de waa markaygii baaba socotaa. Marka waxa weeyaan waxyaalo badan, leadership fiican oo nina ka horta bahashan siyaasadda la yidhahdo waa balwad. Nin siyaasaddu ay balwad u tahay ayaynu rabnaa. Waxay niga soo qaadayaa ina Cigaal iyo Siiraayi. Siyaasaddu balwad bay u ahayd, balwad sida maaragtay drug addictedka maaragtay. Ninka siyaasigaa markaa lacag meel ma dhigto, waa koos waa balwadiisii, waan waa daily lifekiisii wuu ku nool yahay. Marka laakiin niman siyaasiyiin kule siyaasiyiin baanu nahay oo aan ahayn, siyaasaddu waa balwad weeyaan. Waa qofkani wuxuu aaminsan yahay baashan siyaasadda la yidhaahdo ma lacagtu way martaa. Waxaan lacagta la yidhaahdaa kuma hakata, iyaga way martaa oo dadkay ku noqotaa, meelay ku noqotaa, waddanka gudihiisa bay ku noqotaa. Laakiin lacag ay meel dhigtaan oo ma garanaysaa buuran oo dee ma garanaysaa bangiye la buuxsado oo ma garanaysaa billions dollar gaadha ma sameeyaan. Markay siyaasaddu ay tahay balwad kaa tahay, waxaynu u baahannahay nin balwadiisu ay tahay siyaasad. Dabadeedna siyaasad waxaan ahayn ka shaqayn maayo. Siyaasadduna siduu wax ugu toosinayo ama wax ugu hagayo unbay ku xidhan tahay. Marka kaas ilaa aynu helno, ma garanaysa, caawa erigaasaa nagu soo kordheeyey inay siyaasaddu balwad u tahay ayaynu u baahan nahay, because siyaasiga aan ay dhabta ah.
War bal Injineer, bal injineerka aynu wareysanee, soo gaabi, soo gaabi. Aarko waana idin wada salaamaya.
Maasha Allah baa ku jirtay, waan ku salaamayaa inaadeen. Marka waxaanu u baahannahay niyo leadership fiican baynu u baahan nahay, leadership fiican ayaynu u baahannahay.
Sidoo
Waxaan Somaliland ka maqan, Somaliland ka maqanna waa intaa, waan ka baxa.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Anigu wararkaaga waan yaro jeclahay. Maxaad haysaa caawa? Xasan Sheekhna waa soo hanjabaya, ma awoodaa talo? Bal soo dhawow.
Warka Xasan Sheekh bal iga dabageeya.
Soo hanjabay, ma dhegaysatid?
May wallahi, may, iga dabageeya, iga dabageeya.
Dee Xasan Sheekh wuxuu caawa wuu hanjabay oo kulley dee wuxuu yiri dagaal baan Somaliland ku qaadaynaa. Ma garato? Totally ictiraafna ma aha buu yiri. Waxaan ictiraafna ma aha, waa sidaa hadda. Ictiraafna ma noqonayo. Kolley ninkaasi dee meel uu wuxuu istusayba caawa wuu soo hanjabay. Marka ma dhici karto.
Ictiraafka ma Hooyada, ictiraafka ma hooyadaa abaale maa ku tiraahdeen? Hada cashan baan ku samaysanyahay. Waa ictiraafka ma hooyadaa baa iskale maa ku tirahdaan? Caawa nimankii garxajisay khatarta ahayee ictiraafka ma hooyadaa baa la oran jiray.
Kuwaasaynuba u baahannahay kuwa.
Nimankaas.
Nimankii odhan jiray ictiraafka mahooyada abaale baynu u baahannahay.
Nimankaas loo baahiyay. Horta waraysigiisa wax yar baa ka dhageystay qaybta uu leeyahay meesha aqoonsi ma ahan. Number one waxa weeye qofka siyaasiga waxaa wanaagsan amuuraha waaweyn markuu ka hadlayo inaanu iskhilaafin oo isagu maaragtay aragti toosan uu ka yeesho ayaa wanaagsan. Arrinta labaadna, waxaad yaro dareemaysaan Xasan iyo tiimkiisu buuqii ay sameeyeen markii Somaliland la aqoonsaday inuu dhibaato badan oo diblomaasiyad ah uu ku keenay weliba galbeedka gudihiisa, oo hadalka hadda uu akrinayay, yani qaabka hadda uu hadlayay iyo qaabkii berigii hore uu hadlayay farqi weyn baa u dhexeeyay. Number one, markuu uu Israa'iil ka hadlayay, sidii berigii hore Israa'iil uu weerarayay umuusa weerarin oo inala soo xiriireen, cadaawad idima qabnaan ku niri, wax noocaasa, yani hadal yaro degan oo qaboojan. Taa marka waxaa ka dareemaysaan sheekadii ahayd mataqaana yuhuud baa la noqday iyo yani mashruuci yuhuud nacaybka ay dhisteen inay khasaare ka heleen oo wadamadii Yurubiyaanka ahaa iyo Maraykankii iyo dadkii ayaga lacagaha sii jiray, nin kasta uu yiri war meeshan dadkan waa dad yuhuudda nacab ee waxba ma siineen. Waxaanay fahmi waayeen mashruuca antisemitismiga la yiraahdo inaanu ka shaqaynaynin caalamka oo suuq maanta ma lahan. Carabta waxa looga iibsan jiray oo Carabta iibsan jirta mashruucaas, mashruucii Carabta iyadaaba ka tanaasushay, Sacuudiga iyo Khaliijka iyo kulli iyagaa ka tanaasushay oo dee meeshii ka qaaday. Ta xigta oo iyaduna mataqaanaa hadalkiisa aadka ugu weyn waxaa ka mid ah waxay dejiyeen istaraatiijiyad. Istaraatiijiyadu maxay tahay? Markii Somaliland la aqoonsaday laba istaraatiijiyad bay dejiyeen. Somaliland waxay u bixiyeen magac cusub. Af Carabigana waxaa lagu yihahdaa maa yusama ardu Somal, af Ingiriiskana waxay ku qoraan what is called mataqaanaa Somaliland. Waxay ka ilaaliyaan afkooda, xitaa dastuurkooda Somaliland baa ku taalla, haddana afkooda way ka ilaaliyaan, luuqadooda way ka ilaaliyaan. Waa istaraatiijiyada koowaad ay sameeyeen. Istaraatiijiyada labaad ay sameeyeen waxay ahayd, waxay hadda doonayaan inay Somaliland ina aqoonsi heshayna inkiraan, meel kasta inay ka sheegaan Somaliland lama aqoonsan, Israa'iil waxay bixisay aqoonsi ma ahan. Haddana caalamkii markaa fiirsid, idaacadda caalamka markaa fiirsid, ama BBC ha noqoto ama ha noqoto idaacadii caalamka, markay ka hadlayaan Somaliland waxay leeyihiin waxaa aqoonsatay dowladda Israa'iil baa aqoonsatay. Xasan marka iyo tiimkiisu waxay doonayaan dadkiisa, dadkooda inay ku hayaan qoobad yar ay ku hayaan oo yidhahdaan waxa aqoonsi la yidhaha Israa'iil ay bixisa malaha. Marka su-aal isweydiin, aqoonsiga Israa'iil ay bixinayso noocuu yahay iyo siduu yahay wuxuu noqonayo, ma Israa'iil baa lagala tashanayaa mase Xasan Gurgurta lagala tashanaya? Ma Xasan Gurgurta Israa'iil u yeerinayo leh Somaliland aqoonsi ma aada siinin ilaa anigu sida ka aan rabo uu noqdo aqoonsiga? Marka maxaa la weydiiyey? Marka su-aalaha lagu celiyo, si Somaliland aqoonsigooda uu aqoonsi saxa u noqdo, shuruudaha bal aad leedahay Israa'iil shuruuddaa iyo shuruuddaa iyo shuruuddaa markay samayso ayaa aqoonsi saxa Somaliland siisa, bal noo sheeg, noo tiri. Kow, waa inaad safaarad siisaa, safiir waa inuu magacawda, dee way magacawday. Labo, safiirka Somaliland waa inuu xagga tagaa, wuu tegey. Warqadaha waa laga guddoomay, waa laga guddoomay. Warqad official way soo saareen. Haye, Qaramadii Midoobey waa inay ka sheegaan, way ka sheegeen. Waxaa doonaysa marka maxay yihiin? Waa inuu malabaana cunaan miya? Cambuure iyo malab iyo sokor iyo saliid la isku daray waa inay cunaan miya? Malahan de, waa dad wareersan weye. Markaas dhinacan oo markaan fiiriyey ee kale, Xasan Sheekh waraysigiis maxaa waqtigan kusoo beegay? Waraysiga Xasan Sheekh waqtigan waxaa kusoo beegay safarka madaxweynaha Somaliland baa kusoo beegay, laannu safarkaas baa wuxuu ku hayaa warwar aada u tiro badan oo ah in dalal kale oo Somaliland aqoonsanaya ay jiraan. Arrinka Somaliland siduu uga hadlayna waxaa ka muuqata inay dalal kale oo soo socda oo Somaliland aqoonsi siinaya ay jiraan. Saasay isku sii diyaarinayaan. Marka anugu baryahan Facebook waxaan ka waday mashruuc ah Ninka yaree ay leeyihiin Maraykanka laga soo celiyey ayaa sawirkiisa waxaan ku rakibay sawirkii Cabdinaasir Muuse Dahable. Markaasaan waxaan ku qoray, ninna waa la usdugay oo waa la khaarajiyey, dalkiisuna u shaqaynayo, injineer buu ahaa. Midna kubaddii baa looga soo eriyey, waa loogu hiilinaya oo maaragtay loo dabagelaya. Waxaan saas u lahaa waxa weeye, waa number one, dadka arrimaha Somaliland ka hadla hadalkaasoo kale reaction bay ka bixinayaan. Reaction ka bixinaya waxa weeye, ninkaas la dilay ee hoteelka dhexdiisa lagu dilay ee kaamarada laga duubay ee muuqaaladiisii isagoo la sidac dilaya lasoo duubay, ilaa maanta saldhigga booliiska wax kiisa oo laga furay ma jirto, wax baaritaano loo geystay ma jirto. Kanna diyaarad baa lagu soo celiyey, markaasa waxaa laga dhigayaa nin dhibaato weyn gaadhay inuu yahay, dhibaato aad iyo aad weyn inay gaadhay inuu yahay baa laga dhigaya. Markaasa lahala garab istaago, lacag ha loo ururiyo. Weli ma maqasheen qolo meel soo taagan oo leh qoyskii Cabdinaasir Muuse Dahable lacag ha loo ururiyo oo Soomaalinimaha loogu kaco oo muslimnimaha loogu kaco oo maaragtay? Ma jirtaa? Ma jirto. Maxaa soo haray markaa? Waxa weeye, waa idin jecel yahay Soomaali baa tiini meesha idinku dhammaato. Haddii madaxweynuhu aqoonsi uu kala xiga uu keenana, waxaana u badan tahay haddii heshiiskan Abraham Accord uu saxiixo, wadamada heshiiskaas ku jira oo dhan inay saxiixaan aqoonsiga Somaliland. Xeerkii Somaliland lagu aqoonsanayo Congreskana waa la dardargeliyey oo meel fiican buu maraya oo wiigan buu soo baxay. Taana waxay yani kor u qaadaysaa in siyaasadda maaragtay Somaliland Maraykanku ay kor usoo baxayso. Waxyaabaha kale yaabka jira waxaa ka mid ah nimankii Turkida ahaabaa hadlay, Erdogan iyo raggiisii. Erdogan waa kii doonayey inuu satellite ka diro hubkan ku shaqeeya satellite-ka ku shaqeeya, in uu ka diro Soomaaliya uu ka diro. Nimankii Israa'iiliyiintu waxay soo dhigeen Somaliland raadaaro xogta hawada Geeska Afrika oo dhan maamulaya oo hubkaa soo ridi karaya oo tashuush ku furi karaya. Erdogan marka wuxuu ku qasban yahay in uu dagaal toosa uu Somaliland uu kusoo qaado ama uu mataqaanaa kabihiisa iyo xaabadiisa uu ka rarto Geeska Afrika uu ka rarto. Waxaa hadda Xasan Sheekh uu ku hanjabayana waxa weeye, waa yani Erdogan uu doonaya arrinka Somaliland in la xaliyo, si uu ka xaliyana la meelu u marana la. Fursaddii uu Axmed Siilaanyo siiyey na waa ka faa'iidaysan waaye. Fursaddii Axmed Siilaanyo uu siiyeyna uu ka faa'iidaysan waaye oo dowladda Kulmiye ay siisay. Erdogan baa marka hadda dhib badan ku jira. Marka dagaal badan baa dagaal baa kusoo socda dalka. Isdiyaariya insha Allahu tacaala. Waxa aan anigu un mar kasta lahaa, nimankan hadda dalka hadda jooga arrintan hadda aqoonsiga si fiican bay ugu shaqeeyaan, laakiin siyaasadda ka imanaysa iyo adeyga ka imanaya in isku diyaariyaan baa wanaagsan oo waqti ay ku bixiyaan oo aad iyo aad ay ugu dadaalaan. Taas ayaa wanaagsan, taas wax badan qabanaysa. Aniga kulli sidaas ila tahay. Waxaan arkayay Sheekh Albani oo isaguna hadlay, si fiican buu hadlay, uu gaar naqsaday runtii, si fiican buu gaar naqsaday, yani hadal gaar naqsi ku jiro. Marka wadaadka wasaaraddii diinta iyo awqaafta lagu soo celiyo, inkastoo dee Sacad Yunus uu yahay oo booska aan waxba ku lahayn, haddana reerka laftigooda wasaaraduhu ay ku yar yihiin, wadaadka la soo celiyo. Ninkan Ictisaama meesha jooga, ninkan Ictisaam meesha laga qaado, taasaan oran lahaa. Odaygan sakaraadka Ictisaam meesha laga qaado. Khayr baa idin sheegaa. Waa salaamaya Caabi iyo Hargeysaawi AR baa jooga isaguna, Garanugle odayga sakaraadka ah baa jooga.
Aad iyo aad baan kaaga qadnaynaa.
Aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya.
War Injineero, waan ku salaamay. Ninkan aad leedahay meeshaa laga qaado, hadduu nebi inooga dhigayo Cabdiraxmaan buu odhan lahaa u biliifa nebi heerkuu gaadhsiisan yahay.
Ya waxaan Cabdiraxmaan ahaynba xitaa kuma seexdo, laakiin waa ixtisaam number one wey.
Maya, marka horeba Habar Jeclada diinta iyo awqaafta kuma fiicnayna, meelaha kale hala geeyo.
Maxaa diinta inooga fogeysay? Shiikhiiba inagu agteena ku dhintaa la yidhi, ila shiikhna wuu ahaa. Yaa war bal hadla hadla.
Joogaan ka hadlay kuwii hore, kuwii hore, Allah u naxariisto.
War hadla hadla hadla.
In saxday.
Waniyow halkaas shiikhyadaa iyo ma garanaysaa dee la siyaartay iyo ma garanaysaa dee diinta waynu wada garanaynaa, laakiin waa shaqadaa lagu kala fiican yahay. Laba nin baa beri kaftamay, ma og tahay, oo goobaan joogay ku kaftamay. Intan waa iska sheeko yaroo kaftanaa weeyi. Dabadeedna nin reer Hargeysa oo ayaa kaftamay. Dabadeedna wuxuu yidhi qolooyinkan shaxshax ku aadsan yahay ee haddana aan waxba haysan ha noo soo wareejiyaan shaxshax, waanu taajiri lahayn buu yidhi. Sheekh Madaroo keliya hataanu ka dhammaan laanahay maalin walba, ma garanaysaa, dee barakadiisii iyo qadadiisii iyo ma garanaysaa. Bal nimankaa sheekhii shashaxaqdhuna u aasan yahay, ma garanaysaa, aan weli qadayn buu yidhi, moogta. Marka bahasha shaqada waa lagu kala fiican yahay, inagu ma garanaysaa meelo kale naloo dhiiba ahayd sidaa runta ah. Yaa taa garan luglaan sii adkeynaya xasuusta taa injineerkan sii adkeynaya.
Haa, war waan idin salaamay. Cali Global baa ka soo baxbaxaye. Calow soo dhawow, waa idin salaamaya dhammaantiin bay soo wada dhawaada. Dee Hargeysaawina marka Hargeysaawi haddii Cali soo baxi waa ku soco, adiguna xoogaa baad joogtay. Calow ma joogtaa? Cali ma joogaan ma Hargeysaawi ku soco.
Waa joogaa, waan dhegeysanaya. Odoo yar maqlay ma soo noqotay ilaa saxta ku moodaya.
Waxbaan ku yar mashquulsanaa, ma ogti.
Oo kaalay kiimkan dhegeysanaysa niyo hayn kan ka hadla maxaa la yidhaha radio Soomaaliya soo maha wadda qoro meelaan ka hadlaa.
Waa mid fiqigu u eegya, waa mid fiqi u eeg.
Oo meelahan ka
Iga raalli ahaada niyow, waraysi baan dhegaystay Cabdimaalik Muuse Coldoon ammaantuu hadlay mise waa mid hore? Baliga dabageeye, shaqadan ku jira markaas.
Maanta waa jeelka u xiisa.
Maanta hadlay totally waa in la immediately kaasoo kale ay dowladdu xidho, weliba waa dowladdiisii weeyaane. Ya waa in la xidho yarkan. Ma xasuusataan markii xafiiska Horn Cable uu markii Farmaajo la sheegayey suuraduu akhriyayey suurado? Ya xasuustaa kiliibkii uu iska soo duubay weliba Horn Cable maxdadan uu ku leeyahay Maqdisho dhexdeeda markii lagu dhawaaqay ayuu iska duubay oo dabadeedna ducooyin iyo waxbuu akhriyayey iyo ma garanaysaa si nebi cusub uu soo dhashay oo kale, ma garanaysaa. Marka dagaalkiisu wuu iska cad yahay. Yuhuudoondoon maaha, waa Somaliland raadis, waana dadka number one da way cad yihiin wixiisu. Marka maanta hadduu sidaa u hadlay waraysigiisa haddaad dhegaysateen, dee haddii ninkaa la xidhi waayo meesha waxa ma yaalaan niyo. Hadal baynu ku haynaa, dowladnimaduba waa hadal baan odhanaya haddii ninkaa wallahi la xidhi waayo ya oo weliba la xidhitaankiisu inuu noqdo maaha meeshan jeelkan la geeya, xidhitaan ciqaab adag la marsiiyo wey.
Maya, doorkan 50 sanaha lagu xukumo.
Midda kale jeelkan la geenaya ha laga daayo dadka noocaas oo kale ah. War waxaa la sameeyaa dadka noocaas oo kale ah dee dadkii baa lagu dhex xidhaya. Waa in la ciqaabtu waxa weeyaan waa qofku inuu jeelka dareemo. Qofku waa inuu jeelka dareemo, dabadeedna wixii lagu xidhay iyo punishmentkan de maaha qol in lagugu soo xidho dad aad kuu sheekeeyaan oo dibadda lagaaga yimaado telefoonal. That is all. Jeelka Hargeysa de jeel maaha. Waa in la dadka tuugta iyo waxaan iyo dadkan laga dhex saaraa iyo kuwan magaha ku xidhan iyo waa in la lagu ridaa meelaha cadowga loogu talagalay, cadow waddanka duminaya oo kale wey. Ninkan waa khaayilal waddan wey. Markaan lagu xidho meel adag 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 oo ciqaab adag la marsiiyo wey. Din kale waxaanu sheegananoo dhan baa iska huhaaye oo Dee ya.
Ninkaasi siduu u roonaa oo uu Farmaajo u taageeri jiray, meelaha ugu hees heesi jiray, oo weliba waqtigaas aad buu u heesi jiray oo heesaha iyo waxaas u qaadi jiray, wariyana wuu iska dhigi jiray, marna dadku ka xaraabaysan jiro. Dee waxyaabahan imika la yidhaahdo dadkan imika islaamaha TikTok iska duubaan oo dee muuqaal baan soo duubayaa, taas waxyaabahaas uu samayn jiray oo kaamarad buu wadan jiray, mar Xadraawi buu kaamarad ka duubi jiray. Waqtigii Farmaajo ayuu Qadar tegay. Marka wuxuu ka mid ahaa qola dhalinyaro ah oo aad iyo aad u badnayd oo Qadar tagtay oo tababar kusoo qaadatay. Tababarkaa markaa xafiiska Jaziira xataa wuu tegay, tababar buu soo qaatay. Tababarkaas dee wuxuu yahay lama garanayo, masirdoonbaa ma wax kalaa lama garanayo. Mashruucii markaa uu markuu soo noqday khamiis buu xirtay, wadaad buu noqday, aayado qur'aana. Marka horena tiiba carabi buu ahaayo, Yaman iyo meelahaas ugu dhashay. Adigu hadalkii siduu u soo waday maantay isaga iyo nimankan afka duubtaa isku sibay u hadlayaan. Ta xigtana oo kasii darana waxa weeye, ninkani wuxuu haystaa dhaqaalo khayrulcaadi ah oo madaxu ku wareerayo, yani waa dhaqaalo maaragtay khayrulcaadi ah. Marka markaa fiirisid yani indhaha dadkan baaritaanka sameeya ama sirdoomada iyo waxaa la socda, markaa fiirisid yani cayn kasta ama tilaabo kasta oo qof waddan shisheeye u shaqeeya mise uu leeyahay, oo ha noqoto dhaqaale, ha noqoto inuu gruub abuurayo, ha noqoto inuu aragti beerayo, wax alla wixii mataqaanaa dadka kala qaybsanaantooda. Dagaaladii barigana waad ogeydeen waxyaabuu sameynayay iyo muuqaaladuu soo duubayay iyo kulli waad ogeydeen, intaa waa la socoteen. Marka ninkana waa nin ku tala loogu talagalay.
Injineerow, soo lama odhan karo xukuumaddan xitaa xidhaysa ayaa dhaqaalaha usii samaynaysa? Waayo intuu jeelka tagaabuu jeelka dhex maraa, dabeet markuu kasoo baxaa buu yidhaha 20 baa halkan ku jira, waxaan lagu haystay, waxaana lacagtaa laysoo diro. War ku soco.
Leannu waxaan u sameynaya waxa weeye, qofka sirdoonka ah ama sirdoonka dalka kale u shaqeynaya hadduu dee iska xayraan uu yahay oo meel uu fadhiyo oo aan waxba haysanin, dee cidina wareysan mayso, aanu shaaha shubi karaynin. Laakiin qofkii marka laga dhigayo qof qiimo leh oo macno leh oo ummaddii saameyn ku yeelan karaya, waxaa loo sameynayaa mashruuc ummadda uu ku saameeya loo sameynaya. Marka mashruucan hadda kuwan kaalme iyo dadka jeelasha ku jira uu kaalmeynaya iyo dadku waa sax, way dhibaateysan yihiin qayb ka mid ah, laakiin waa mashruuc isaga kharashkiisa la maalgeliyey oo isaga magac loogu sameynayo. Marka hadda markaad fiiri sidoo kale, ninkan marka hore wariyuu ahaa, nin heesuu ahaa, heesihii uu hees qaadayay baa ku jira meesha. Nin dimuqraadi oo doorashooyinka iyo waxa ogol buu ahaa, oo Farmaajo markii la dooranay wuu ololeynayay. Haddana hadda markaa fiirisidna magaciiba waa laga bedelay, wariyanimadiiba waa laga bedelay oo Samafal Cabdimaalik baa loo bixiyey. Marka waa nin diyaarsan. Ta xigtana waxa weeye, wax kasta oo nabadgelyo ka abuuraya, nabadgelyo darra dalka ka abuuraya, isagu wuu taageeraya, isagu wuu taageeraya. Macnaha waxaad arkaysaa isagoo daba taagan. Mararka qaar markuu hadlayana wuxuu u hadlayo wuxuu u dhiganta oo kale macnaha in Somaliland ay tahay meel ay tahay in la burburiyo oon waxba laga soo reebin, oo ay tahay wax baadil ku dhisan oo najaaso ah oo kale ayuu kasoo qaadaya. Bar marka idinku intaa xisaabiya, qofka rabaa inuu qof adeegsadana dee dakhligiisii maalgelintiisa uu siinaya. Marka dowladdeena waxyaabaha hadda ay ku liidata waxaa ka mid ah, weliba qolyahan imika dembi baaristu waxyaabaha ay ku yar hooseeyaan waxaa ka mid ah, ma dabagalaan dhaqaalaha, oo mathalan oo kale wadankii waxaa iska soo gelaya dhaqaalo aad iyo aad u fara badan oo meelu ka yimid cidina aanay garanayn. Marka waxaa la yidhahdaa mataqaanaa ma lihin mataqaanaa finance regulatory body ma lihin, yani de yani board ama mataqaanaa qolo la socodka financiga ah ama dhaqaalaha wadanka ka baxaya ka soo gelaya Iyo qofka si uu soo galayo ma jirto oo maliga qof baa bangi iska furanaya ama kaar iska furanaya, ilaa 100,000 oo euro la soo gelin karaya, ilaa 100,000 oo doolar baa la soo gelin karaya.
Injineerow, Injineerow, adeer, waan ku salaamay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waxaa laga dhex helaa hadalka dadku isweydeersanayo iminka oo halkaan ka dhex helay. Iminka dowladdan Israa'iil waynu ognahay, waa dowladda international oo caalamka oo kule cadaawad badan leh. Kuwan kale soo socda laftoodu, iyagu laftooda miyaanay nagu xujey karin mar haddaanu dalkii dhaqaale gashanayno oo aanu dalxiis ka imanayno oo aanu saraakiil aanu keenayno, dee aanu dalkiini dee wax idiin shaqe aanu shaqo la gelo wase oo aanu keenayno sharaa'ig ila warka way hayaano Cabdimalak iyo kan garhka cad iyo waxan oo dhan way ka hayaano, iyaga inaga baaritaan badan. Maanay dowladdeena ku xujey karin inay dadkaas wax ka qabato dowladda Somaliland ama ay xidho ama saa miyay nagu xujey karin arrinta caynkaas?
Iyagu macnaha si toosa kuma lahan, laakiin reer galbeedka qaabka u shaqeeyaan waxa weeye, waxa jirta la yidhahdo wax risk assessment wax la yidhahdo bay sameeyaan. Maalgashi kastaana qofka haddii qofka imika jaamacad dhigateen waad garanaysaano, ama dhaqaalaha haddaad baratay ama engineeringka baratay ama wax shaqo kastoo la qabanayo oo dhaqaale ku baxayo, risk assessment buu leeyahay. Marka mashruuc fulintiisa la sameynayo, hadhowna faa'iide laga doonayo, wax soo saar laga doonayo, ama private ha noqdo ama public ha noqdo, feasibility study wax la yidhaha baa la sameeyaa, oo ah marka waxaan la sameeyo maxaa maxsuul ka iman doona baa la sameeyaa. Marka mar kasta su-aasha ah amniga dalkan la maalgelinayo waa sidee, markasta su-aashaas way taagan tahay. Ninka ganacsiga kula sameynayabaa su-aasha isweydiinaya, ka safaaradda kaa furanaya isweydiinaya, ka xiriirka kale kula dhabaa mataqaanaa weeye, ma garatay? Marka wax walba oo arrintaa ku saabsan, amniga ku saabsan, ma meel kastoo la istaago waa su-aal taagan oo jawaabna u baahan.
Injineero, horta ninkani dameer buu kaga bilaabay, ma xasuusataan historygiisa from beginning? Dameer jabay oo aad u silicsanaa ayuu Samsam yar uu watay buu ka soo duubay clipkiisii ugu horreeyey uu baraha bulshada ku soo galo. Deedna dameerkii buu odhan jiray waan kabayaa, caws iyo biyuu siin jiray, wuu ka yara dalco. Markii dambena dadkuu su'aalo weydiin jiray. Markii dambena xayeysiisyadiina maaragtay iyo meelahan baa arrinkan soo promote garaysta, dukaan hebel, carwa hebel, sidaasuu ku soo baxay horta. Oo weliba dameerkaas muddo dheer buu oo waxa ma garanaysaa dameerkaas dabadeedna qaar kaloo dameerra wato, kuwii dee biyaha maaragtay lagu dhaamin jiray, ma garanaysaa, ceelgoon iyo dhulkaasuu la tegi jiray. Laakiin dameerkaa jabay guri buu geystay oo caws buu iyo biyo iyo wax buu siin jiray. Waa wax fiican weeyaan haddii aad saa u arxamayso, laakiin kaartadiisu waxay ahayd dee horta waa meeshu ka soo galay albaabka, ma garanaysaa, uu maanta ku jiro. Laakiin
Laftigiisu dee bisad uu doonan karaya, sababtuu dareenka u doonto waxay ahayd inuu helo dad daawado dee.
Dee dad daawada iyo nin arxamayo, ma garanaysaa, beerku jilca iyo ma garanaysaa hawluu ka watidee. Actually waa u qaraxday, ma ogtahay? Dabadeedna markuu isagoo meel fiican iska maraya ayaa waa tii dhallinyaradeenna la taargetgareeyey, qof kastoo bulshada saamayn ku leh. Waa tii gebigooduba dee markaa la qaatay, gruubkaasunbu ku jiray aad sheegaysay. Bakayla lahaaye, teela lahaaye, balaaye baas lahaaye, way ka badnaayeen intaa. Intaan magaca lahayna xitaa dee la qoran jiray baa ka fara badnayd.
Mid imika maalin dhaweyd TikTokan Somaliland ka difaacaya baa hadda Somaliland maagayay oo Burco maagayay, xoogaa laba dhowr milyan baa loo dhiibay. Waa aamus.
Samafale soo maaha?
Mee kan safalma waa turjubaan weeye, kan waxbuu kala turjumaa.
Waa samafale laftigiisu lahaa maalin dhawato, habeen dhawato, annaga iimaan ducaalo waa tii aan ugu garbaashna meele. Sheeko kaluu la soo baxaye, bartii bay ka bilaabayaane, wixii horoo dhan iminkay dib u soo kacayaan. Habeen dhaweedunbaa uu noogu soo galay meelaan ku jiro buu soo galay oo shooyimaanna hoosta fadhin. Dabadeedna waa ka yidhi diyaaradaa laga soo dejinayaa Laascaanood, maxay baa laga soo dejinayaa, bababa halkii hore ku noqday, Somaliland baa xumaysay. Kaasaan ku yidhi war jooji, jooji, jooji baan ku odhi, waniyo inaad muslimtaan moodayasho weli maad musliminba. Dee waxbaa halkii aan ku idhi tag baan ku idhi abbaha iyo nacasnimada ku haysa iyo doqonnimada ku hayse yaa.
Kowdhe, marka dib bay u noqdeen wixii oo dhan. Iminka dib ayaa boorka looga jafay. Marka exactly ninkaasina scenaariyadu bixinayey sidan un bay ahayd. Marka waxaad ogaataan dee way soo noqonayaan weliba iminka dee Hargeysa dhexdeeday kaala hadlayaan iyo Burco iyo ha loo digtoonaado, il gaara ha lagu eego, wayna soo badanayaan. Waana groupkii markaa oo weliba I think waa shaqadii Fahad Yaasiin iyo magaranaysaa Farmaajo, ha iskala qaybiyaan labadoodu, laakiin ruwaaddii baa dib loo soo celiyey oo toosa oo aan iminka dee magaranaysa aanay qarsanaynba. Haddana marka isla habeenkiiba haddana meel kaluu galay oo reer Somaliland ku jiraan, intii in la eegin buu ka leeyahay. Marka waa xisaaba dib naloo soo cusboonaysiiye weeyaan, hadda hala foojognaado.
Waan aniga waa waqti dambe, salaadii baan tukanayaa, waa sii seexanaya, khayr baa idin rajaynaya.
Haa, waxay soo jiitay aniga.
Sidoo kale inaade wali Cali Global miyuu seexda? Dhowr jeer buu soo baxbaxayo, deetna uu idin sugaya malaynaya.
Cali Global tiimkiisii Canada dirqi bay waxaan jeedaa dirqi bay ku sarfaafeen maanta.
Qacrijaadu ku socon, dabeetna si Cali.
Amay waxay soo jeestay.